Maxay tahay ficilka ay sameeyeen labada gabdhood ee kasoo wada baxay uurka hooyadood, islamarkaana u tartamayey siday aabbahood ugu saari lahaayeen keli, maadaama uu aabbahood uu howlgabay amase ay fadhiisteen labadiisii keliyood? Dhacdadan cajiibka ah ayaa ka dhacday magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Aabbahan idiin muuqda ayaa waxaa lagu sameeyey qaliin. Labadan gabdhood ee uu dhalay aabbahan ayaa waxay sameeyeen inay u tartamaan aabbahood oo uu keliyuhu fadhiistay, si aabbahood ay u samata bixiyaan oo islamarkaana uga saaraan nolosha adag ee soo wajahday. Hase ahaatee, mid ka mid a labada gabdhood ee walaalaha ayaa ku guulaysatay inay aabbaheed u bixiso keli, maadaama uu baahane u yahay. Mid ka mid a labada gabdhood oo lagu magacaabo Suhuur ayaa ku guulaysatay inay tartanka ay kaalinta hore gasho, islamarkaana ay aabbaheed keli u bixiso. Ugu dambeyntii waa lagu guulaystay qaliinkii, islamarkaana Suhuur iyo aabaheed hadeer way caafimaad qabaan. Waxaana u shaqaynaysay intii ay ku jireen qaliinka iyo markii ay kasoo baxeenba Sumaya oo ahayd inantii laga guulaystay in ay kusoo baxdo tartanka.